Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabi, waa ini salaamay. Waa walaashii Nadiifa Qaran oo ini leh waxay inii tahayba habeen iyo maalinba meeshaad joogtaan Allah idinku xafido. Hadaad hore ila joogtay, like-tii, share-kii, subscribe-ka naga ilaawin. Haddii kalena waad client-ka ka mid ahaydna, soo dhawow. Maantay magaalada iyada shalay waxaa khatar baan gallay. Maqaayad halkaas oo aan tagno oo Lake Street ku taalo oo Quruxlow caan waaye. Maqaayadda Quruxlow waa caan, maqaayadda ugu weyn oo la tago oo dadka xataa gobolada nooga yimaado aan geyno ku casuno waaye. Baa nin cadaana oo madow iyo la leeyahay, madow iyo cadaan baa iska dhala la leeyahay sida warka ay ku sheegayaan, laakiin kolley xaqiiqda way soo bixi doontaa. Baa baabuur madow oo baabuuradan raaxada u eg, muraayadihiisu madow yihiin, buu soo dhigtay. Wuxuu rabay inuu intuu meesha soo galo makhaayadda, wax alla wixii fadhiya iyo wixii meesha ka shaqaynayaba uu meydka ka wada dhigo. Ilaahay baa naga qabtay, Ilaahay baa naga qabtay, Ilaahay baa naga qabtay. Aniga makhaayaddan tegey iyadoo markaas booliis iyo adduunkii dhan meel kasta xiran tahay, meel aan ka gallo aan weynay. Dib baan u baxay, meel fog baan soo dhigtay. Haddaan meeshii imaaday lama waxaa la ii sheegay inuu nin qora wata la qabtay. Aniga isagoo markaa la qabtay oo jidku xiran yahay oo baabuurkii la baarbaarayo, daaqadaha u furan yihiinoo baan tegay meesha. Maantay Quruxlow dhibkaasaa ka dhici gaaray. Ilaahay baa badbaadiyey, rabbigii roonaha. Sida la sheegayana maamo iyo gabadheeda isla socday. Ma anigu warka ma xaqiijin karo, mana jecli wax aanan xaqiiq ahayn inaan sheego. Si dadku ii sheegeen, dadkii meesha aan ugu tegay ee aan weydiiyey maamada iyo gabadha laleeyahay way arkeen, ma arkin. Laakiin sida aan dadka aan meesha ugu tegay ay ii sheegeen, waxaa la yidhi maamada iyo gabadheeda arkeen, iyaga booliiska waceen. Booliisku 5 minute ka dambu imaado. 5 minute, 5 minute nin qora wata. Ilaahay baa dadka badbaadiyey. 5 minute intuu ku galo, 5 minute, 5 second baaba wax lagu dili karaa. Ilaahay baa adiga ummadda badbaadiyey, laakiin 5 minute ka dambe way imaadeen. Baabuurkii waxa qoryo laga soo saaray oo hub laga soo saaray waa yaabaysa ayaa la yidhi. Aniga markaa isagoo ninka meesha la geliyey, qoryaha meesha la geliyey, baabuurka la sasawirayo, dadkiina ay tuban yihiin gees ilaa gees baa imaaday. Intaan baki raarraadinayay, intaan soo lulugeynayay, adigu sheekada nuxurkeedu way dhaaftay, laakiin dadkii meesha joogaan waa waraystay. Waxaa la sheegay nin madow iyo cadaan iska dhala inuu maaragtay qoryo rabay inuu meesha la galo, Quruxlowna uu geli rabay. Irid buu kusoo parking garaystay. Quruxlow parking yar bay leedahay. Ninkii arkay oo reer Minnesota ama imaada wuu garanayaa. Parking-keeda meesha oo deerkeeda uu ka bilowdo jidka ku aadan buu dhigtay isagoo show la baxaya ama diyaarsanaya. May arkeen maamadii gabadheeda. Adiga wax Ilaahay badbaadiye waaye. Marka Soomaalida Minnesota waxaan ini leeyahay, be careful, hala is ilaaliyo. Meelaha baabuurta markaa dhiganaysaan is ilaaliya. Naagahan boorsooyinka waaweyn garbaha suranaya oo suuqan malls-ha iyo meelahan aadayo, weliba meelaha Soomaalida u badan tahay, is ilaaliya. Khatar baa jirta. Waxa weeye dadkii qoryaha hadda lasoo qaadanaya, colaad baa jirta, weliba madow iyo baashi isku jira. Marka shalay shalaya madow meel doolreeyo aan galay, nin madow waa nin kaloo Soomaaliya ku dil gaaray. Wuxuu ugu dil gaaray ninka Soomaaliga ah baa doolreedu lacag ka diray. Su-aal buu rabay inuu weydiiyo, English fiican mu aqoonin kan Soomaaliga ahi. Kuwiina si fiican way ugu jawaabi waayeen. Nin leenka ku jira baa intuu soo booday ninkii kala tuuray oo cay ka buuxiyey. Markii aan aniga la hadloon dhahay, "War maxaa taa u samaynaysaa?" Markii ay ninkii meesha ka saareen oo ay dhaqaajiyeen. Marka dhib baa iska jira, colaad badan baa jirta. Madowga nafkoodu inama jecla, cadaanka inama jecla. Marka is ilaaliya, Soomaaliyay, hala feejignaado. Maqaayadaha markaa tegaysin, be careful. Dadka maqaayadaha lehow, maqaayadaha security-kooda adkeeya, irdaha waardiyayaal dhiga, arrinta hala ilaaliyo. Ilaahay ana badbaadiyo. Maanta saasaa ka dhacday meesheeni. Intaasaa inla wadaagayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaasha Nadiifa Qaran. Share-kii, like-ta iyo subscribe-kana hanala dhaafin. Haddaad barki tahay kuugu horreysana, soo booqo, please.